Adeer, waxa weeye hortay saakay dagaalku wuxuu bilowday xilli aroornimo ah. Saaad la socotayna shalay galab dagaal baa dhacay oo xilli habeennimaa gaaray. Nimankaana daandaansi bay deyn waayeen. Aylaboorka maray wax ku tuuraan, maray magaalada wax ku soo tuurtuuraan, maray ciidamada xabada ku soo ridaan. Hadde saakan annagu waxaan go'aansannay inaan nimankaas aana is hor fadhine ee aan soo afjarno, waana ku dhawaaqnay, waana ku guulaysanay, Ilaahay mahaddiis. Odayaashii deegaanka ee gobolka Mudug ee dhanka Puntlandna waxay go'aansadeen inaan la is hor fadhin, ciidankana amar bayna siiyeen. Anigu hadda ciidan badan oo aan meesha ku hayo oo aan hoggaan u ahay, saakay si fiican baan dagaalka u galnay, ragna waa naga dhinteen, rag badanna waa naga dhaawacmeen. Balse waxaa Ilaahay mahaddiisa inaa annagu guusha saakay noo soo hoyatay ay tahay mid noo qaaliya, aana iska horleexinay meeshii raggan nabaddiidka ah ee jamhaddan Galmudug nabaddiidkoodii inaan saaka iska horleexinay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in aan hadda aylaboorkoodii iyo meelihii ay ayagu kasannada ka dhiganayeen, isbaarooyinka ay dadka masaafurka iyo masaakiinta ay ku dhibaateynayeen, inaan ka burburinay kalena wareegnay. Waxa weeye lays hor fadhin mayo Gaalkacyo, Puntland baa u talinaysa. Cid allaale iyo ciddii ayaga ah oo soo gashana, haddee ayadoo shacaba oo faramaranoo dadkaas reer Puntland ka mid ah bay soo gelaysaa. Balse ciidan dambe iyo qof dambe oo hubaysan u oggolaan mayno, iyo inay ayagoo Gaalkacyo xaafad gebigeedu 200 oo guriya ay dhahaan annagaa Gaalkacyo iska leh, ma yeelayno. Hawshaas mar dambena ma qaadanayno. Ciidankuna hadda haatan wixii ka dambeeya dee wixii la gudboon oo waajibkoodaa bay gudanayaana, cid dambe ay amar ka qaadanayaan ma jidho. Odayaasha reer Puntland ee na garab istaagay oo shalayna shirka Gaalkacyo ku qabsaday Hotel Unlaaye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin go'aanada ay ka soo saareen. Mar dambena adeer lays hor fadhin mayo, hawshaanna waa soo afjarmaysaa insha Allah. Wax yar baa noo haray, waxaas yarna insha Allah waa soo afjaraynaa.